Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Dugsiyada waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.
Ubax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna.
Aynu ku bilownay ee dugsiga hoose dhexe Maxamed Cali Dayib ayaa waxaa si habsami leh uga socda waxbarashada dadka waaweyn oo afka qalaad lagu yidhaahdo non formal education amase waxbarashada dadban, halkaasi oo ay saddex galaas oo kala duwani ay wax ku bartaan gelinka dambe, iyagoo u badan dad waaweyn. Haddaba Xasan Cabdilaahi Cige oo ah macalin sida joogtada ah wax u bara, iyadooynu warbixinteenna aynu ku soo qaadan doono Xasan Cabdilaahi Cige oo ah macalimiinta sida joogtada ah wax u bara dadkaasi waaweyn, isagoo oo markaasi bara xiisadaha kala afka hooyo oo af Soomaaliga iyo xisaabtaba. Waxaanu ka warbixinayaa siday markaasi barnaamijkaasi dadka waaweyn wax loogu barayo, sida markaasi ay u hirgelinayaan ka macalin ahaan. Waxaanu yidhi, magacaagana ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdilaahi Cige oo ka mid ah macallimiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Barnaamijkan waxbarashada dadka waaweyn waa barnaamij ay soo kordhisay wasaaradda waxbarashadu, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud, kaasoo loogu talagalay in dhammaan dugsiyada hoose dhexe ee dawliga ah in gelinka dambe loo bedelo oo laga dhigo waxbarashada dadka waaweyn ama wixii la odhan jiray horumarinta reer miyiga oo kale. Saa darteed barnaamijkan waxaa loogu talagalay dadka waaweyn ee waxbarashadu ka baaqatay ama aan awoodda u helin ama aan jaaniska u helin inay helaan fursad waxbarasho, inay ka helaan fursad ay wax ku bartaan, gaar ahaana akhriska iyo qoraalka. Waxaanu halkan ugu dhignaa laba maado, aniga iyo laba macallin oo kale oo dumar ah. Fasaladu waxay ka kooban yihiin saddex galaas oo buuxbuuxa oo min 50 ama 55. Sidaa darteed waxaanu bilownay iminka muddo bishan dabayaaqadeediia. Meel fiican bay marayaan, tiro ilaa 180 ku dhow dhow ayaa dhigta. Si wanaagsan ayay ula socdaan, waqtiga uga faa'iidaystaan. Waa dad u heelan oo u darban inay ka faa'iidaystaan barnaamijka, waxna bartaan oo qiimeeya oo aad iyo aad ugu dadaala. Waxaanan filayaa inay ka faa'iidaysan doonaan oo ay fursaddaasi si wanaagsan uga faa'iidaysan doonaan.
Muddo intee leeg bay soo wadeen waxbarashadan dadka waaweyn ee halkan aad ku dhigtaan?
Markii hore waxaan ku qiimeynay qaabka ay ugu kala duwan yihiin, qaar wax akhris hore soo dhigtay iyo qaar wax qorista ku fiican. Sidaa darteed saddex galaas waxaan ugu kala qiimeynay kuwa gacanta loogu qabanayo ee aan iyagu waxba hore u dhiganin, qaar dhexdhexaada oo sabuuradda loogu qorayo ka qoranaya, iyo sidoo kale kuwo iyaguna meel fiican maraya oo qoraalkooda iyo akhriskooda uu wanaagsan yahay. Maadooyinkaan u dhignaa waa laba maado, xisaabta iyo Soomaaliga.
Markaas sidaas ayaanu kala qiimeynay saddexda fasal sida ay ugu kala wanaagsan yihiin heerkooda waxbarasho ama qoraal iyo akhris ee xirfadda ay u leeyihiin.
Gebagabadii, dadka iskuulkan ag degan ee waxbarashadan ka warhayn, maxaad halkan fariin aad u marin lahayd?
Halkan waxaan u marinayaa fursaddan inay ilaashadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Dadku waad aragto had iyo jeer alle marka la yidhaahdo meelaha waxbaa lagu bixinaya ama hay'ado ama barnaamij tabarucaada ama waxyaabo noocaas ayaa jira, way kusoo yaacaan oo si wanaagsan ayay ugu soo dadaalaan. Isla markaana marka dambe marka la yidhaahdo wax kaadhadhoo la bixinaya ama raashin ma jiraan, way ka dareeraan badankoodu. Marka ardaydan gaar ahaan waxaan ku arkay inay aada ugu heela yihiin oo ay aada ugu dadaalayaan markii loo sheegay inay fursaddani tahay fursad waxbarasho oo aanay ku jirin waxyaabo la bixinayo iyo waxyaabo maalinkan maanta ama raashina ama tabarucaada, balse ay tahay in loogu talagalay waxbarashadooda iyo akhriskooda iyo qoraalkooda. Waxaad arkaysaa waalidiin aada ugu dadaalaya oo u danaynaya, waana deegaan aan odhan karo deegaamada kale way kaga wanaagsan yihiin taas oo way kaga horeeyaan, maadaama oo ay tirada aanu qornay ay aad iyo aada ula socoto wax akhriskooda iyo waxbarashadooda.
Waad mahadsantahay. Xubno ka mid a ardayda wax ka barata ayaa goobtaasi ku akhriyayay afkeena hooyo oo ay baranayeen oo ah af Soomaaliga iyo xisaabtaba.
Shaar.
Shaar.
Sheer.
Sheer.
Shiir.
Shiir.
Shoor.
Shoor.
Shuur.
Shuur.
269.
269.
270.
270.
271.
271.
272.
272.
273. 274. 270.
278.
281.
281.
282.
282.
283.
283.
284.
284.
285.
285.
286.
286.
287.
287.
288.
288.
289.
290.
290. 291.
291.
292.
292.
293.
293.
294.
294.
295.
295.
296.
296.
200.
297.
Marwe ka mida marwooyinka halkaasi iyadu ka aflaxday islamarkaasina luqadaha af Soomaaliga iyo xisaabta si wanaagsan u barata ayaa sidan kaga dareen celisay. Warbixintan waxaa soo jeedinayay oo isku soo habiyey aniga oo ah Idruus Cismaan. Akhyaara, intina warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo isma dhaafno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu inta Cabdillahi tacaala oo maasha Allah halkan wax ka barta bulshada waxbarashada dadka waaweyn. Maasha Allah, macallin fiican baa noo dhiga, si fiican baan wax u barnaa, si fiican wax u fahnaa.
Raxmaan raxiim. Af Soomaaliga ku horeynaynaa. Waxaan dhigaynaa maanta isku xidhka xarfaha ayaa inoo soo socday. Waxaynu markaa maanta maraynaa dha, xarafka dha. Waxaynu odhanaynaa dhar, dha a ra dhar, dha e ra dheer, dha i ra dhir, dha o ra dhor, dha u ra dhur. Anna waa shaqalkii dheeraa: dha a ra dhaar, dha ee ra dheer, dha i ra dhiir, dha o ra dhoor, dha u ra dhur. Waxaa noqonaysaa dhar, dheer, dhir, dhor, dhur. Dhaar, dheer, dhir, dhoor, dhur. Waay xisaabta iyada si fiican bay ugu socotay. Waxaan ku jirnay tirooyinka tirsiimo. Marka waxaynu ka bilaabaynaa maanta 251, 253, 254, 255, 256, 257, 258, 259, 260, 261, 262, 263, 264, 265, 266, 267, 268, 269, 270.
284.
285.
285.
286.
286.
287.
287.
288.
288.
281.
289.
289.
290.
290. 291.
291.
292.
292.
293.
293.
294.
294.
295.
295.
296.
296.
200 iyo
297. 98.
98. 99.
Wejigaa ka soo jeedi.
Macalinka waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku wardina. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow.
Wadaago ha ku waaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna.